Igu yidhi 6 garan baa iga maqan oo lixdii garan waa inaa keentaa sharafi dhimanta unbaa iri waaba aamusay.
Inankii yaraabaa kaa xanuunsanaayo, ilaahu ilkaaga duwe, ka warar aad u xanuunsanaya arkaya.
Haa, u fiican yahay imika, alxamdulilah, ishiisa Allaha iga qabto balaayada foosha xun le Maxamed Filter. Markaa habar yar, anigu wax kale ninka Ani hadda waxay igu lahayd way jeceshahay, habar Ma jecli.
Samiiray, Samiiray, walaal, walaalay Samiiro, i dhegeyso sisteray. Samiiro, markaa isguursateen Maxamed, diraamadii noo bilaabatay 23gii, 24kii, 25 aad nala gasheen. Walaalay, goorma soo xirmaysaa?
Waxba Meesha soo dhex galay habi baanu iska hayne, balaaya meesha soo dhex gashay, ma fahamti?
Allah wareera jacaylku, Allah wareer jacaylku, 7 sano ka hor baa layga tagayo.
Ya.
Markaan xasuusto marmar baan sariir la koraa egaskaygii.
Markaas aan dhib alla waxaas way kaa baaba'aysaa, way iska baaba'aysaa markaas.
Yaa.
Anu kale ma rabo.
Ninka baas markaad jeceshay inkaar buu qabaa mo.
May jacayl ma jira. Anu wax kale ma rabo, waxaa raba bas waxa igun baa raba. Aniga 5 bilood ani maanta hataa wadanka ka baxay, aan noloshaydii bilaabtay, waa ka hari lahaa, waa yadhow nolosheed baa, laakiin 5 bilood waxaa ku jira social baa ku dhex jira.
Habareer, hadeerta hadalkaanu sheegaynay ma waxbaa ka jira? Waxaanu nimanku hooska nool weeyaanoo waxaan kugu idhi maasha Allah.
Habareer, ma ogi taasi anagu yaanu taa ma ogiye, taa ma ka hadli karee.
Habar Kawsar.
Aniga idhi Muniiray, waxaa idhi haa Muniiray, mi maqlaysaa baa?
Kowsar Kowsar baa u oyday. Anugu ma ooyin. Anu xaqaygun baa ka rabaa, laakiin Kowsarliina u oyday oo
Haa, maya, aniga idhi Muniirana qayladeed wayna soo gaartay.
Dee Maniira hadda waa adigii berigii waan jecelaa, waan Maniira soo digiri gaajaan ugu dul qaadan jiray oo jacayl darteed.
Kowsarna wayna soo gaartay labada Haa, soo kii talaajada xiri jiray.
Hayne.
Yaa.
Taasi wax kale may hayne, laakiin anigu intaa halkaa soo fadhiisaan oo ilmeynaya ma la arkay, waa maya.
Barteed bay ka tahay ninaan ku gaajooday habeen uma samreen uf faraan.
Marna wiilkaygii baa ka rabay, marna alaabtaydaa rabaa. Wax kale hadduu alaabtaydaa isiiyo nolosheeda ma layma maqlayo nolosheeda.
Habar alaab maxaad ku falay? Akhas caleeg naa orod.
Habareer, 5 bilood waxaa ku jira social baa ku jira. Habareer, horta isma dadka ma fahmaysiin. Habareer, hal lacag meel igama soo gasho. Inankayga keliyaata ayaa lacag yar la siiyaa. Ma inankayga cunto u siiyaa iyo dhar u iibiyaa, mise aniga lacagta dhar ku iibsada anoo waxa iga arkaya?
Walaalay, hal su'aal baan ku weydiin lahaa.
Soo sheeg soniga ku yidhi anaa lacagta ku siinaya, waxaad u baahan tahay.
Makaxabadda waaban u soo waday, hadalkan u soo waday be.
Anaa lacag ku siinay abti, lacag anaa ku siinaya maanta miyaana ku dhehe lambar ii soo sheeg.
Yaabtiya, laakiin dama lacag baa kaa qaadan karaa bisiga anoo iska daayaa lii qaatay markaas wallahi.
Inaad makaxabadda wallahi waad soo xidha hadalkiiba, bal ku soco.
Jaakadahan iyo waxaan anaa kuu iibinaya, sheekadan iska soo xidha abti, maadaama wiil yaraad haysato, sumcadaadaan ilaalinayaa, wax alla waxaad u baahan tahay anaa ku siinaya abti.
Haye waaye, mar dambe igu maqlaysa, haye waaye.
Haa, ninkaa faraha ka qaad.
Marxabo.
Wax siiyaa meesha saaran ee ka qaado, de waa caadiya nimanku waa.
Walaal, dhegayso, balmuud noo yargal. Adigu waxaad doonaysaa malaa in waxaan la sii wado dhaqan xumadana. Balmuud noo yargal, waana ku dhegaysanay. Walaalay, waxaan ku odhan lahaa adigoo mahadsan, ummaddan oo Soomaaliyeed baa ku daawanayso, habliyo dumar leh noo hablaha ayaga dambe ee adare ee nolosha dambe leh ee quruxda lehna, waxa weyn dhaqan xumadana nagaga sii fidinin. Haddaa annagaa ku siina ima sugin, adeer, sug hadalkan ku dhamaystire. Hadday xataa ku noqoto annagaa ku siinna dhaqan xumada maad kala bixi TikTok, maad kala bixi. Intaas maanu ku odhan lahaa. Haddaad macaa kun baato lambarkaa cadday.
May kala baxaye. Maxaa ii samaynay?
Hadda anaa kuu soo diray.
Maxaa samayn? Ma kala baxaye.
Hadda anaa kuu soo diraye dhaqan xumada haddaad TikTok kala bixi.
May ma rabo. May hayso adigu ma rabo.
Haddaad doonayso views doonaysana haddaad views doonaysana no views haddaad
Waa samaynaya caawiya beri baa samaynaya. Naga qabta haddaba waxaan mise waa ka daadegnaa meesha akhlaaqda xun ee
laakiin haddaad dhaqan xun tahay, dhaqan xumada meesha kala baxaniyow.
Wareedhe.
Views bay ku raadinaysa hadday lacag rabtaan.
Aga.
Ku dhibin. Cunug yar bay haysataa, meel gaalaaba ayaa lagu hayaa. Afkeeda keliya wixii ka soo baxaya ayaanay kuu muuqanayna. Xaaladday ku jirta qiimee inaad intaana degdegin, wax badan iska kasoo balsoo hubi. Abti, adiguna xaaladan inoo deji, waxaad u baahan tahay anaa ku siinaya, kiiskaa dambana iska soo xidh.
Haye waaye, marxabo, waan salaamaya, haye waaye.
Haa, programkiina kala ku socda Hindaay.
Haye haye, war waan bad.
Wiil yar.
Ooyaya ragda yuusiinaa helay.
Hadda ninkaasi nin adag buu iska dhigaa, Maxamed Bugsudku nin aad u adag buu iska dhigaa.
Waxa waa sharaf leeyahay ma jirto. Ninka intuu xaaskiisa codkeeda duubaad YouTube-ka geynaya le Muniira sidaa ay tidhi leh, kaasi nin maahayn adeero, waa dayus. Intuu intii yareeda maanta duubtay.
Maxaa gabadha ay maaragtay ina yaroo Canada laga soo celiyo la wadwada ayaamahan oo balanbalaya isna kaama ka hadashay.
Laakiin waan arkay in adeer kaana waan arkay, haa.
Wallaahi ninka yar aad baan uga naxay. Allah, waa markaan ogaaday in aabbuhu iyo ilma adeerku ay Markay abtiyaal noqoto ay garabka ilmaadeerku wad qof kuu yahay. Nimaan ilmaadeer lahayn sho waa ninba maaha. Wiilkii abtibaa loo noqday oo dhinacuun baa loo wada riixay. Waa ninaan tol iyo rabbi toona. Rabbina lagama baqayo, tol lama leh.
Ninkaa inta nin muslina oo gabooye ah oo Soomaaliya kala ordayeen bay Haiti iyo waxaan la garanayn iyo afuufan afaafan gabadhaasi u gashay.
Haa, laakiin walaala, soo inay u daayaan nin walba meeshuu u dhashuu qiimo ku leeyahay, soo wadankiisa ka yar in loo daayo soo mayan ama aabihi la siiyaba leeda qaado. Saasay ahayd, soo maaha?
Aabihii xaguu jooga markaa?
Dee wuxuu yidhi aabahay waa la dilaa, laygu wuu dhinto, garac baad adna tahay, laakiin waxay lahaayeen waa nool yahay bay lahaayeen.
Aabihii de waa ajaanib, waa Haiti buu u dhashay, maaha Soomaaliya.
Dee hayti hadduu dhashay, innaga waddankeenu ka yar hadda ma qiimo ku yeelanaya? La guursana maayo, garac baana taa lagu tilmaamayaa, waynagu dhex waalanayaa una.
Ka yar waxa ka weyn yani qof muslina intaad gabadha loo diiday inay nin gaala doonato, taasaa halis.
Haa, laakiin dee inanka yar dhib muu geysan, maogta? Gabadhu iyadaa guursatay, labada qof iyagaa istoortay. Ilmanka yar in laga dhex arka maa, maogtahay cidduu ahaa?
In adeeray ay maad fahmin dee, faacid karoona maad fahmin sheekada halka ka bilaabantay. Gabadhan waxaa lagala soo baxsaday nin gabooye ah intaanay ninkan yar, wiilkan yar dhalin.
Waa arrin wuu sheegay, ka yar baa xalay sheegay.
Markaa hore nin gabooye ah bay isguursadeen, intii uu doontay baa loo diiday nin gabooyihii.
Hamsii dhoofiyeen.
Markaasaa Haa, markaasay dhoofiyeen iyagoo kala baxsanaya nin wiilkan gabooyaha iyagoo kala baxsanaya. Markaasay uga gashay iyaduna Haiti balaa u gasha.
Lagala cararo la geeyey, la keenay dhul cadaana, la keeno gaala loo keenay, ayuu fuufa afaafa la booday, soo maa? Midda kale, inanka yari dee waa aabihii, waa Haiti. Markaa ninkaas Soomaaliya isaga maxaa Soomaaliya laga doonaya? Dee ninka aabihii ku celiya.
Dee haa, aabihii lagu celiyaan bas saasaan ka wadaa. Nin walba waa dhankiisa.
De waad walaa wax Weyn waa xaq weyn. Imika inanka yara imika Yurubiyan ka dhalaan makaa yeelaya ninka cadaanka? Anu mise imika anu waxaa jira inan aan anigu toos ku garanno oon xaafad ka wada nimidnay. Nin imika waxaa guursaday Switzerland saa guursaday. Wallaahi bilaahi tallaahi sanad walba inay baxday doontaa. Wuxuu yidhi Afrikaad sheegaysaa, wuxuu ku yidhi Soomaaliya sheegaysaa, xataa Afrika aad weligaa ka degay, ilmahay kala degay.
Waa fariid.
Ilmaha yari wadankan buu u dhashay. Gabadha waxba ma bedesho, ninkaa wax bedelaa, ninkaa dhiig galay. Marka ana adeer ninkan waaba Haytiye, Soomaaliyana kuwuu dhashay baaba ku dhimanayaba. Maxaa Soomaaliya lagala doonaya? War runta la isku sheegaysaa badan.
May walaalo, waxaa la yidhi laba digaagadood isdilay la kala celin waaya ayaa adduun dhan lagu rogay. Ka yar aad buu dhibaato u dareemaya, ciil buu dareemaya, wuu iska oynayay xalay. Anigu xalay waan ku saamaloolo, waan daawanayay moogta markuu sheekeynayay. Marka Daahirna malaa dhinac buu uga xagliyey. Wuxuu yidhi haddii run lay sheegay xitaa waxaa laysoo waxay ku leeyahay aabbahaa baanu haynaa, adeerkaa baanu soo helo. Waxaasay shubayaan isaga iyo haniba una keeni maayaan. Waxaasoo kalena il baa ka dhacda, ma fahantay? Yeelka si kastaba inanka yar waxaa idin la xaliyo la yidhaahdo wax kastoo kugu soo dhacay maanta waddankaaga waan kugu celinaa, duca qaado, cidna ha dacweynin.
Ilmuhu ku joogaa?
Yaa.
Ilmuhu ku joogaa wadankee?
Hadda Kenyuu joogaa ka yari, wuuna dhuumanaya. Waxaan sitiibe baana ku dhacdo xalay, si xun buu qufacayay, si xun xun.
Marka ma Kenya ayuu arrinka ka dhacay mise qurbaha?
Maya, qurbuhu ka dhacay. Canada hooyadii laga celiy. Wuxuu reerku dhib ka sheegin, wuxuu hooyaday waa la sirxay, nin baa loo guuriyey, hooyaday xitaa ima garanaysa buu yidhi, sixir bay u qabteen saanay u noqonin. Marka reerkii Daahir cagtay saareen, waxay waan rogmananayo malaa dhaheen, waayo mar hore uu yidhi dila lays yidhina, wuxuu aan yaraa, wuxuu yidhi aabbahay bay hooyaday la asfaytay, haddii inankaagii waa nala dilay, mise waa habaryartii xabad ku qabtay baaskoolada, yidhi hadda gabadhii inankiiba ha lai keeno. Marka waa lay celiyey, mar labaadkii haddana lasoo khiyaameeyey moji. Marka hadday doonaan dee waxay odhanayaan qarax baa ku dhacay, I don't know. Aduu ka yar wadankii oo looga laalaabay. Marka hadda waa mid yaroo laakiin fariido cirka laga keeno si u noqduu rabay, laakiin magaciisi iyo dhalashadiisi baanu garanan iyo sharci midna ma hayo, ma fahamta? Cidna mu baryeen.
Dee maye, eeg reerku hadday
Qornaa iyo baasaboorkii wixii oo dhan baanu hayn.
Mee reerku hadday inantii aanay doonayn, inantooda la doonayn, ninka la doonayn, ilmihiisa maxay u siin waayeen? No, Soomaali wabay waalayiinba.
Dee ninka wax lagu yidhi ayaa garanaya. Iminka Daahir iyo Haniba waxay dhaheen aabaha waa nool iyo adeerkaana Facebookaanu ka helay, laakiin waxay ku dhaheen marka hore rabtigii aabaha waa la dilay, wuu dhintay, adna garac baa tahay.
Aabbaha waa la xiray. No, adiga waa criminal waaye, waa drugs deal waay ninka.
Horta waan arkay inta badan dhiilariintu gabadha ay ka dhalaan ma inagu qurbaha wada joogtaan, dhammaantiin qurbahaynu joognaa. Dee caddaanku way iska dhalaan, markay 40 iyo 50 gaadhan bay ismehersan, ayay caadi isku guursadaan, markaasay is aaminaan. Marka marriage kuma dhalan dee, marka hooyadiina waa loo haystaa marka horeba, dee xalaal kuma dhalan. Dee ninku marka horeba, ninku markaa ma gaal buu ahaa mise muslim?
Isagu wuxuu leeyahay aabahay waa muslin oo hooyada guursanaya
Dee haddaa waa marriage baa dhici karta, haddaa ku dambaabmi waa marriage haddaa qofka
Saasuu yidhi, wuxuu yidhi aabahay hooyadii buu guursaday, muslimna weeyaan, oo hooyadii markuu guursanayay buu muslimay buu yidhi.
No, miyaad aragteen?
TikTok wala ma waxa adiga dhibka wado unbaa daawataa? Waan ku fahmi lahaye maxaa dhacay?
Dee waan daaw waa arkay, wallaahi maanta baan arkay waa.
Wax kasta waad ka war haysaaye.
Islaantu waa islaan weyn weyn, gabadh weyn. Anugu weli waxaan malaya inay tahay USA inay tahay baan malaya meesha tahay, maogta waa English doodan garay, maogta. Marka way jiraan. Marka anigo ana marka waxaan dumarka Soomaaliyada guursanaya ni hooyooyinkiin iyo ayeeyooyinkiin ninka la tagaba dee oo israaca, ninka raaca, waayo ninka magarahaysa dee sheer baad noqonaysaa, ma ogtay? Sida Soomaaliga, ninka Soomaaliga maaha. Marka dee guri wada karaysta oo dee noloshiin inigu wada wata. Marka ayaana inkaarba kugu dhicine, ha ayeedaa iyo hooyadaa ku agdhigaya haddaa wad nin heshay dee magaalada waxaa
Inankan yar walaalee dhibaataysan waaye Soomaalida hadda ku dhex jira, maxaad ku talin lahayd in wadankiisi loo celiyo? Soo laguma taliyaniyo in maadaradiiyo dadkiisi?
Maya, anuu ninkan qof walba waxa weye halkuu dhashaa lagu celiyay. Anuu iminka Soomaali baan ahay, hadday gabadh caddaana dhasho, aabbahay aniga Soomaaliya, anuu Soomaali baan ahay. Qofkana godob lagama galo. Ninka haddii hooyadii loo diiday oo lagala soo baxsatay, inanka yar dalkiisa lagu celiyo walan qaba, anuu saasaan qabaa.
Waa saas weeyaan. Ilintiisaa ka soo dhacaysaana awalba Soomaaliya qiiqaysa ee aanay ku rogmanin ilmaha yari oyn.
Misaa dhimanaya?
Haa wallaahi.
Dee marka maxaa kan maxaynu qaban karnaa?
Sii Salaama dhammaantiin. Hadeertaan fasaxeena waxaa ka habtay Jimco iyo sidii Axad. Intaasaan TikTok joogi doonaa, asaga dhan koraan tuuri rabaa because noloshu way.